Ciidamada waxaan leeyahay, heegankiinnii baad ahaanaysaan, bartiinnii baad joogaysaan, cid baaqaa dhegaha u raaricin kartaa ma jirto. Hawshaasi waxay u taallaa madax dhaqameedkii reerka. Nin walooba xeradaadii baad ku sugnaanaysaa iyo ciidankaagii. Dadka dibadda joogana waxaan leeyahay, baaqaa ha ku niyad jabina, baaq jira maaha. Waanu jecellahay nabadda, ninka nabadda diidaana waa ina gumeed, laakiin nabadda halkaa ay odayaashaasi xalay sheegeen, weliba sir kale sir baan hayaao, waxaa lagu qabtay baaqaa masaajid dhexdii baa lagu qabtay, guri xitaa laguma qaban, masaajid dhexdii baa laysku urursaday. Markii ay soo baxeenna waaba la laayo, waa la dhagax tuurayoo qaar baaba dhaawaca iminka.
Beladaa u yeedhateen waa laydin tabsayaa. Wiiggan gudihiisana waxaannu u jawaabaynaa Garaad Cabdilaahi Axmed oo ku baaqaya maanta nabadgelyo. Markaannu soo kicitinnay belo ninka u baaqaa way heshaa. Haddaad tihiin garaadada Dhulbahante, idinkaa belada ku baaqay, idinkaa laydinka kari waaye, idinkaa codkar iyo caaqil iyo suldaan iyo dawlad iyo shicibba idinka kari waaye. Beladaa u yeedhateen waa laydin tabsayaa, waana arki doontaan.
Markaan ku leeyahay Isaaq maahan dad munaafiqiina, waa sidan oo kale. Adeerow gacaliye, iyadoo nabad lagugu baaqay, Isaaq nabad sow laguma baaqayn Habar Jeclo oo shalay toole odayaali may soo cabaadinay lahayn nabad, nabad, nabad qaata. Dad soo diyaar garoobay oo iyagu soo galay magaalada oo waxba dhulka ka oolin. Ma waxaad aragtay nin loo wacday oo loo yeedhay oo la leeyahay markii telefoonka uu qabtay, eeg hadda markuu qabtay, "Adeerow gacaliye, telefoonka iga dhig"? Sideen kaaga dhigaadaabay soo wacday oo isoo garaacday, sideen kaaga dhigaa telefoonka? Waxaa naga daacada sidaa ay maanta u leedahay Habar Jeclo oo wallaahi adeero nabadda annagaa hooyadeed wasnee, waad noo wacateenay, iskaa siiya. Sidaasaa Isaaqoo dhan haddaba ka daacada. Isaaqu hadduu ku dilaayo iyo hadduu ku noolaynaayo, warkiisu waa cad yahay, warkiisu waa cad yahay. Hadalkayguma kugu dhibcay?
Halkan waxaan ka maqlayey odayaal reer Buuhoodlaah oo baaq nabadeed sii daayey ayaan arkayey. Ragga badankooda waan garanayay oo niman aanu aad iyo aad macruuf u nahay baa ku jiray, Cali Xasan, sida ina Aw Cali, haddii baydankeeda leeyahay ninkii la odhan jiray Gadhoose, niman badan oo aan garanayey baa jira. Marka hore baaqaa ay sii daayeen nimankaasi ee ay nabadda ku sheegeen, anigu waxaan u arkayey, sibaan u arkayey. Marka hore horta baaqaa waxaa ka jawaabi doona madax dhaqameedka reerka ayaa jawaab cad ka bixin doona, hadday tahay guddida, hadday tahay sulaadiyiinta, hadday tahay garaadada, hadday tahay boqorrada, hadday tahay cuqaasha iyo ningarboodka ayaa ka jawaabi doona haddii alluu idmo. Laakiin anigu si baan u arkayo baaqaa ay sii daayeen ee ay leeyihiin baaq nabadeed, waxaan u arkayey saaxiibadaya inaanu baaqaasi dhab ka ahayn, waayo niman isyaqaana baanu nahay, niman macruufa baanu ahayn. Baaqaasi baaq ka soo go'ay ma ahayn, baaq qalbigooda ka yimi ma ahayn. Waxaan dareemayaa baaqaasi inuu ahaa baaq dabakadhiiba, baaq cidi ka dambayso inuu ahaa. Wax kastoo uu ahaana jawaabteeda rag baa u maqan oo iska leh oo ka jawaabi doona, oo waxaa ka jawaabaya nimankaa aan sheegay ee madax dhaqameedka reerka ayaa jawaabteeda bixinaya, waana la hubsanaya haddii allu idmo. Waxaan u sheegayaa, muddo dheer baa reer Buuhoodle iyo annaga nabad yaroo Saalax Weetiinna dhex marta, kalkumaanaa cabbin. Nabadda markaannu qaadanno, iyadoo raggayaga aanu duudsino, iyadoo hantidayada la duudsiyo, iyadoo aan dhibkii nagu dhacay la duudsiyo dhaawacayaga, mar walba nabadda waxa burburiya ama se ku ciyaara waa la ogaya, waa reer Buuhoodle. Waa niman nabaddee reer Buuhoodlaan nahay, waa Dhulbahanti. Nimankale Buuhoodle dega Dhulbahanti weeye. Nabaddu cidday ka xidhmi weydayna waa la garanaya, waayo inta dilana dhex maray, inta annagu aanu ka bixinnay magta waa la garanaya. Iyagu kuway geeloodii kaxaysteen ee intay dileen dhaceen ee dhexdooda ku dileen ee ku dhaceen ee ku boobeen ayaan al'aanadaa geelii ay kaxaysteen ama kii ay laayeen laga hayn mag iska daayo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, baaqaa waa la hubsanaya. Baaqaasi maaha mid qalbiga ka soo go'ay Dhulbahante, maaha baaqaasi baaq ka dhaba.
Waa baaq laga leeyahay dan gaara iyo fishin gaara. Haddii weliba laga maarmi waayo, waan fashilin karaa, cidda la hadashana waan sheegi karaa haddii laga maarmi waayo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, ballani waynaga waynoo sidii baaqaa. Cidda ka jawaabaysaana waa odayaashii ciidamada. Waxaan leeyahay, heegankiinnii baad ahaanaysaan, bartiinnii baad joogaysaan, cid baaqaa dhegaha u raaricin kartaa ma jirto. Hawshaasi waxay u taallaa madax dhaqameedkii reerka. Nin walooba xeradaadii baad ku sugnaanaysaa iyo ciidankaagii. Dadka dibadda joogana waxaan leeyahay, baaqaa ha ku niyad jabina, baaq jira maaha. Waanu jecellahay nabadda, ninka nabadda diidaana wayna gumeed, laakiin nabadda halkaa ay odayaashaasi xalay sheegeen. Weliba sir kale, sir baan hayaao, waxaa lagu qabtay baaqaa masaajid dhexdii baa lagu qabtay, guri xitaa laguma qaban, masaajid dhexdii baa laysku urursaday. Markii ay soo baxeenna waaba la laayo, waa la dhagax tuurayoo qaar baaba dhaawaca iminka, sida lay sheegay odayaasha. War waxaan idiin sheegayaa beesha arrintaasi marka hore waa sidaan idiin sheegay: nin walooba shaqadaadii ku ekow, nin walooba hawshaadii ku ekow, nin walooba hawsha halkaad kaga jirtay ku ekow.
Jecla ma umul baad markaa haysataan? Umul baa waxaa la yidhi ilow Soomaalidaa ku maamaado, ma umul baa ilowsha dhowa. Habar Jecla haddaba umul ma aha. Wax walba oo aad samaysaan iyo munaafaqnimo kastood ku dhaqantaan waa dadka warhaya kana dheregsan. Marka nabadani waa wax afka baarkeeda inay idinka tahay ayaa la ogsoon yahay, ood beritoole haye haddii laydin idhaahdo aad haddana hawshii halkeedii kasii bilaabaysaan. Ilaan doofaar abidkii ma daahiree, durdur iyo xareed hadduu dabaasho buu yidhi. Doofaar abidkii ma daahiro, abidkii doofaar ma daahiro.